Barnaamijka halkan aynu isugu nimi saaka intiisa badnayd waxaa ka warramay taliyaha qeybta nabadgelyada waddooyinka, Gaashaanle Maxamed Ciga Cidheere. Anugu waxaan ku daraa waa in yar. Halkan waxaynu isugu nimi saaka in lagu furo halkan laba barnaamij. Barnaamij waa booliiska ama qeybta nabadgelyada waddooyinka ayuu u gaar yahay. Barnaamijna wuxuu ka wada dhexeeyaa booliiska iyo wasaaradda gaadiidka. Ka hore waa booliiska oo agab cusub oo maanta la howlgelinayo oo ugu horeeyo hoolkan aynu fadhino ama aan ugu yeedho class iyo gaadiidka horteenna yaalle, mootooyinku ka mid yihiin, wiishashku ka mid yihiin, baabuurta 99ku ka mid yihiin, oo saaka howlgelintoodii koowaad la furayo in halkan aan ku muujinno. Taasu waxay gaar u tahay ciidanka booliiska. Waxaa boliis wax qabsan karaa markuu aqoon u leeyahay shaqadiisa, siiba qeybta nabadgelyada waddooyinka. Hoolkan aynu fadhino taliyahaa dhisay oo kharash gareeyey, waxaa lagu xidhay kombiyuutarro, waxaa loo soo wadaa iyana in lagu barto laydharhkii, traffic lightskii la sudhayey laamiyada, traffic signskii la sudhayey iyana waddooyinka, kombiyuutarro lagu kaydinayo ama lagu waxaynayo nidaamka waddooyinka ama shilalka. Waa faa'iido u soo korodhay ciidanka booliiska, gaar ahaan qeybta nabadgelyada waddooyinka. Ilaahay ha ka jaasa mariya taliyaha Sarreeye Guuto Maxamed Aadan Saqadhi baa suuro geliyey iyo madaxda taraafika iminka ina hor fadhida. Waxaana ku faraxsanahay hoolkan aynu fadhinoo qaadayo ciidan 100 ah inaan meel kale loo kaxayn ama meel kale waxbarasho looga dolno, halkan lagu siiyo. Mar walba farsamo yaqaan iyo macallimiin loo keeno, ama wasaaradaha laga keeno ama ciidanka booliiska gudihiisa laga keeno. Kuwii u horreeyaana saaka fadhiya oo horteenna fadhiya oo tababarka qaadanaya. Barnaamijka labaad ee aynu halkan ku furaynaa waa mid ka dhexeeya wasaaradda gaadiidka iyo ciidanka booliiska. Wasaaradda gaadiidku waxay soo diyaarisay barnaamij lagu tababarayo ciidanka booliiska ama qeybta nabadgelyada waddooyinka. Barnaamijkaas wuxuu ka kooban yahay barashada baadhitaanka badqabka baabuurta, xadidaadda xawaaraha iyo laysamada baabuurta. Macallimiin khabiiraa bay keeneen. Ciidanka saaka halkan ay uga furayaan, tababarkaasay siinayaan. Markaan kaa ka warramana, runtii annaga boliis ahaan ama taraafik ahaan wuxuu noo leeyahay faa'iido aada u weyn. Waa casrigan lala jaan qaadaya ee nidaamka adduunyadu halkay marayso intii bay ku salaysan tahay. Waa cilmi wasaaraddu soo kordhisay, waa uga mahad celinaya, waa uga mahad celinaya. Waxay kaloo ku balan doonaan oo halkan qeybta nabadgelyada waddooyinku siinaysaa iyana xeerkii nabadgelyada waddooyinka. Waa ciidankan saaka tababarka loo furayo. Waxaa kaloo la barayaa traffic signskii, calaamadihii oo halkaa aad ku aragtaan. Waxaa kaloo la barayaa shil cabirista, shil cabirista oo iyana qeyb muhiim oo ka mida shaqada traafikada. Hadalka ma rabo inaan ku dheeraado. Waxaan aada ugu faraxsanahay barnaamijkan saaka halkan ama labadan barnaamij ee isa saaran ee aynu halkan ku wadno. Waxaan rajaynayaa inay wax weyn usoo kordhiso ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa madaxda wasaaradda gaadiidka hawshan naga caawisay. Iminkana iyagaan kusoo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.